War degdeg ah: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lasoo warinayaa in howlgal qorshaysan oo lagu baacsanayay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay ka sameeyeen qeybo ka mid a gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa lasoo warinayaa in weerar qorshaysan lagu qaaday goob ay isku urursanayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dhacda gobolkaasi Baay. Mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa tilmaamay in xilligan ay bacsi ugu jiraan sidii ay goobtaasi kaga saari lahaayeen dagaalamayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Ugu horreyn, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina share garay si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa howlgallo xooggan saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana qaybta 60aad, ayaa la tilmaamayaa in howlgalladan ay hogaaminayeen iyagoo caawimaad ka helaya ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana saacadihii ugu dambeeyeyba ay howlgallo qorsheysan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay. Howlgalladan ayaa la tilmaamayaa in qaybtood ay fuliyeen ururka 154aad ee guutada sideedaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo laga fuliyey deegaanada kale ah Saaxadda Raaxo leh, Gaanuwaay, Degolool, Banyaal, Biilaleh, Degomar, Kurmaan iyo deegaano kale oo dhaca waqooyi galbeed degmada Diinsoor ee gobolkaasi Bay. Howlgalkan waxaa la tilmaamay in mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana qaybta 60aad, ay hogaaminayeen, waxaana ay carabka ku adkeeyeen mas-uuliyiinta howlgalka horkacisay inuu ahaa howlgalkan mid bartilmaameedkiisu loogu hortegayo xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo sida ay sheegeen ku dhuumaalaysanaya hoodka fog ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana saraakiil u hadashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 60aad, ay sheegeen inay markaasi weerar qorshaysan ay ku qaadeen goobo la sheegay inay markaasi isku urursanayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, balse markii ay ka war heleen ay isaga carareen, sida ay hadalka u dhigeen mas-uuliyiinta ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana howlgalka ka dhankaahi dagaalamayaasha Al-Shabaab xilligan ay sii wadi doonaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa dhowr jeer waxa ay howlgallo lagu sifeynayo deegaanada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka sameeyeen qaybo badan oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ciidamada huwantaahi maalmihii lasoo dhaafay baahay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadeen gobolkaasi Baay. Howlgallo qorshaysan ayay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed, iyagoo tilmaamay in ay doonayaan in gacantooda ay ka bixiyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sannado dhowr ahi ka talinaya deegaana dhaca Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiinta ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilligan waxay carabka ku adkeenayaan in goob weliba oo loogu sheego in ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab ay ku baacsanayaan oo weeraro kala duwan ay ku qaadayaan.